Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiinta yareesha meebibi kala goosahe war maa jeeb gala caawiya marti ah lamaanayaasha adduunka maa dhaha hataa qarni ma dhaha waa laga tegay adduunka. Soo dhawaada horta marka hore.
Aad iyo aad umahadsantahay walaashan Shumi Baby, oo ku dhownahay channelkaaga, sida quruxda badan oo noogu casuumtana waa kaaga mahadcelinayna.
Maasha Allah, thank you. Halkaa kalena waxaa ka fadhiya seygeyda miyaa la dhahaa magoo aanin kasooy miya?
Haa, waa cadeysato un haye, kala gooso.
Seygeyga ma seygeyga waa seygeyga af Soomaaliga ka seen miya?
Faar faar faar.
Waa fadaan ujeediino ninkaaga, husbandkaaga, husbandkaaga ma.
Haa, ninkaaga dhe. Isku sharaxda.
Soomaaliga asaaskaa wareegaya baa laga jirtaa.
Maasha Allah. Anyway, maanta waxaa martiyaa walaashay Iqro Official iyo dumaashigayga Cabdulaahi. Waxaa ku magac maskiina kama yahay dadkan oo aad taqaanin, ma fahanteen? Buuggan haddaa igu aragtiin dee war maa jeeb gala waa ogtihiine.
Aad
Afaarihii badnaayaa soo diyaariyay, ma fahanteen? Marka asxaabtan waa balansada, ma u sheegin waxaan wareysan rabtaa ma dhihin ilaa had saasay u jirano inaa imtixaanka qaadaya camal labadooda labada gacmood baraf gacanteeda arkay isagana waa ku xigaya war jaama gala.
iyo
Horta saanoo fara kama qodno, su'aalihina aan gudagalaya insha Allah biidnaa karim.
hore u galaynaa.
Ila socdane xagee kusoo qortay harta adana see camal waa qasha alqasha xaraa laakiin lagama maarmaan uu ku jiro.
May raali ahaado. Haa, lagama maarmay.
Okay, ma igu jeesan kartaa fiir?
Haye haye, waa diyaar waa.
Insha Allah biidnaa karim. Su-aasha koowaad waxaa weydiinayaa ninkaaga mise xaajigaaga isagoo adigoo soo baxeen mas-uulka qofka hore marka hore first inaa laga bilaabo waaye.
Aha. Midkaa jeceshahay. Haa, inay fududiin inay culus yihiin xagga kasii ogaada.
Okay, Cabdulaahi, adaa kugu bilaabay.
Xagga maa ku bilowdi? Maa ku bilowdi culays?
Waxaa isku bilaaba maya, isagaa ka bilaabaya.
Kuwa dhan, kuwa dhan. Haa.
Okay.
Cabdulaahi, social mediaha inaad soo gashid macnihii yaa macnihii ma adaa ku hamweyneed misene waa lagugu dhiirigeliyay inaad soo gashid, dad baa ka dambeeyay, mise adiga daraadaada shaqsi ahaantaada soo gashay?
Ah. Shakhsiyaanteedaan soo galay.
Oo macnihi qofna makugu dhiirigelin, maku dhihin soo gal YouTube?
Maya.
Okay, Iqra Official, adiga waa mahana Iqra Official.
Mhm.
Iqra.
Mararka qaar shumayaa noqdaa marka wareysiga laga qaadayo.
Okay, Iqra.
Magaca.
Wareysiga cabsida dartiisa.
Cabsi badan wax badan ma su'aalo easy ah dadka weydiiya, ayaga way kasaan asxaabta wax weyn ma weydiiyo, ma fahanteen? Iqroy, su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa waaye Iqroy, okay, su-aashiyaa meeshay ku jirtaaba laka keenay labaad. Iqroy, micnihii adiga iyo macnihii social media oo xaajigaaga hadda weydiiyo kasoo jawaabay. Social media markaa soo gashay dhibta kugu qabsata maxay tahay? Because social media qof kasta markuu soo galo, xag kasta, xag family ha dhihin, xagga shacabkana ha dhihin, dhib baa ku qabsatay. Marka labada dhinacbo ma kaa qabsadeen dhib, ma kusoo martay micnihi?
Ha. Wallaahi way iga qabsadeen oo bulshada xaggooda falka celinta fiidiyoyaasha aan sameyno, siiba asxaabteena oo TikTok ku xiran, waalidkana iyo qof waalidkeed social media maalin kasta inay soo fadhiisato ka hadasho jecel ma jiro.
Waa sax, taasaa been ahayn.
Ayagana way iga qabsadeen labadaba.
Okay, haye, su-aasha kale adiga waaya Iqroy ee kugu ee labaad adigana kusii weydiinaya.
Waa intuu
Iqroy, marka aa macnihii oo xaajigaaga oo laga soo hadlay camal oo maalin hore Shiino Culo, xaajigaaga markuu kasoo hadlay camal oo reaction kasoo bixiyey, waxaa arkayay adoo usoo jawaabtay. Marka micnihii ma xagga xaajinimada kusoo oo micnihii xaajigaaga ma usoo xanaaqday, mise micnihii isagaa maxaad kugu kalfiina usoo jawaabtay ninkaas?
Waxaa ugu soo jawaabay waxay ahayd barnaamijka muuna soo qaadanin asaga keligii.
Waa sax.
Soo marka qofta marka keligii oo lasoo taagaray maanta aan meesha soo fadhiisto aan dhaho Shumey saas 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 waay, istaahil inay soo fadhiisato ma kuu soo jawaabi karto.
Sax.
Oo anaga dhan oo nasoo wada qaato fiidiyoyaasha aan TikTok ku isticmaalayna iyo magaco oo noo bixiyey, saas awgeed aan u soo fadhiistay.
Sax. Aa usoo fadhiista, maasha Allah. Okay, dhib ma laha, social media wax kasta waa lagala kulmaa. Okay, Cabdulaahi, adigana micni qof kasta family iyo uu leeyahay reer.
Sax.
Maadaama horta adigana social media aa ku jirto aa soo gashay, Iqra oo kale su-aasheeda oo kale haddana adigana ku weydiinaya. Sidoo kale qof kasta family gooniyo ka dhashtay.
Sax.
So marka adi social media aa soo gashay, adiga xaajidaada aa soo gashay, familiga maxay ku dheheen oo
So culeys waa kala kulma, laakiin dhanka asxaabta dee Soomaaliya nahay, Soomaalidana aadaan u garan aniga.
That's true. Ah. Sax.
So marka wax maana u arag falcelinta oo bulshada.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, su-aasha kale, Cabdullaahi Fanol far kama qodno, adigay kusii xigtaa.
Haye.
Ma jeclaan lahayd Ma dhamaanayo.
Faanol ma dhamaayo miyaa?
Cabdullaahi, ma jeclaan lahayd social media inaad kusii jirtid?
Waan jeclaan lahaa.
Okay, haye, waxaan kaloo weydiinayaa walaashay Iqro. Iqro, macnihii hadda waxaad soo gelisiin oo kale prankyo, looberka ambeedne, challengeyo, riwaayado. Iqro, macnihii channelkaaga oo kale official ma macnihii ma kasii dhigi laheyd, wax masii wadi laheyd oo waxa hadda riwaayad, because maadaama aniga Soomaali nahnay, riwaayado short ah iyo challenge iyo prankyo waa sameynaa. Macnihii wax kale oo ra'yi kala duwan ma kugu jiraa inaa channelkaaga gooni usoo bandhigtid, hadduu Ilaah karaal noqdo?
Haa.
Wuu kugu jiraa.
Wuu jiraa.
So maasha Allah, thank you. Ay Fanol farkama qodna, Cabdullaahi adiga kusoo aaday.
Aha.
Cabdullaahi, ilaahu beerka aana beedine, maasha Allah.
Ah. Waa maamaade, haye.
Duceysatay.
Ah.
Haye.
Sug, Fanol farkama qodna, maanta waa la ishayaa.
Aha.
Cabdullaahi, maadaama aad dad lamaane aad tihiin, social media hadda lamaanihii kusoo batay, sida hadda kale lamaanayaasha kale ay sameeyaan oo kale, jaceylkooda xilliguu xiriirkoodii uu ahaa, jaceylkooda meesha ku dambeysay isku heleen, dadka qaarkood kasoo sheegaan social media, ma jeclaan lahayd adiga xaajiyadaada inaad waxaad soo marteen, dhib ha ahaado mase wax kaloo fudud ha ahaado, inaad ka sheekaysiin, inaad channelkiina soo fadhiistiin, aan dhahno ani Iqra saasa isku baranay, ani Iqra saasa isku jeclaanay?
Mhm.
Ma jecesha inaad kasoo warantid?
Waan jecelnahay, laakiin su-aashaadan ka jawaabayahay, lamanayaal badan oo Soomaaliya jiro, lamaanayaal jira.
Sax.
Saas awgeed lamaanayaasha maan jeclaysay wax u jilayaan. Maadaama aan barnaamijkan meesha inaan bulshada message lasoo gudbiyo oo wax wanaagsan, sawir wanaagsan lasoo gudbiyo ugu talagalay.
Sax.
Lamaanayaasha kale xoogaa say wax u jiraan inaan soo gudbiyo saas ma doonayo, waa si ka duwan.
Oo macnihi oo inaa adiga usoo gudbisid marabtid?
Si waxa dad kasta, dad waaweynaa daawada, caruuraa daawata, bulsho kala duwanaa daawata.
Ah, sax. Sax.
Marka waxaan soo dhigay bandhigayno waa wax macquul ah doonayo.
Maasha Allah. Haa, sax, waa runtaa taas.
Waxyaabaha qaarna soo bandhigno ma doonayo.
Waa runtaada, oo micnihii hadda micnihii waxyaalahaas qaarkood inaad soo bandhigto ma doonaysid, laakiin waa damacsan tahay sooma inaad kasoo hadashiin noloshiina camal, because wax secret iyo wax caadi oo kale iska jiro, wixii secret iniga inii secret, because inaad public aad soo dhigtiin ma fiicno.
Ma doonayo, laakiin tan kale inaan ka hadlo, haa, yes, waa ka haa, sax. Secret wixii publicana waa la wadaagi doonaa.
Ah, that's true, maasha Allah. Okay, faanoo la fara kama qadno.
Haye.
Haye.
Waa sii xaadiriya u jeedaa.
Haye, adin way ku socotaa taagan tahay.
Laakiin Shumay, su-aalaha sida badan anaa igu garaacaysa maxay?
Haa.
Maya, Iqra waa weydiid bareejatiin maxaa?
Oo macnaha gabi ahaan u heshiiyeen camal islaama.
Dhegta waa kugu sheega maxaa?
Aye, Iqroy, micnihii hata
Ah.
Haye walaalkay, haye.
saad hadda aa ka dhawaajisay, maadaama oo adigana su-aasha kale aa ku weydiinaya waxaa waaye channelkaaga hadda waxaa ku qoran Iqra Official, because Iqra adaa lagu dhahaa, officialkana wuu ku jiraa. Maadaama aa lamaana tihiin, micnihii channelka inaa magac ka bedeshiin maku jirtaa, mise xaajigaaga wuu kugu qanacsan yahay magacaaga? Because maadaama dad badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen lamaanahaas Iqro waa lamaanaha dhexdiina dheheen, because anagaa wax soo duubnay arkay mogtay lamaanaha dhihiin, ma isqabaan mise dad xiriir ka dhexeeya waaye?
Mhm. Mhm.
Marka waxaan dhahay waa dad isqaba waayaan dhahay, maadaama haddii oo xiriir niga dhexeeya waxay u qaateen official inaad xiriir niga dhexeeya camal.
Sax. Sax.
Lamaana kuma qorno, Iqra ahaana ku qoran, secret adi ahaantaada ay ku qoran tahay ya.
Personal name.
Marka hadda adiga xaajigaaga macnihii maku hanweynta inaad channelka magac adi xaajigaana isla inaad kusoo bedeshid oo ah lamaana oo kale haa ah, mise adiga inaad channelkaaga oo sii wadatid oo kale?
Family name.
Horta magaca fikradda Iqra Official in lagu qoro marka horeba asaa keenay.
Maasha Allah, xaajigaaga kula jeclaystay. Okay, fanol farkama qodna isagaa. Marka su-aashiiba isaga ku
May
Waaba
lamaanteen maxaa?
caadi caadi.
arkaba, waaba arkaba mar hore
Haa.
Ahe.
lay tus.
Okay, hay su-aasha hadda walaasha ay ka jawaabto oo kale haddana kusii weydiinayaa,
Sanka iga marsay. Sanka iga marsay haddana.
Aha.
maadaama aad micnihii adiga lamaana ahaan haddaa usoo gelaysiin channelka, adigana waxaa jeclaystay xaajiyadaad magaceeda inaad ku qorto.
Ah.
Adiga marka ma sii jeclaan lahayd inaad magacaaga kusoo dartid mise magac oo iniga camal niiqaas oo inaad aad kusoo dartid channelka hadduu Ilaahay
May kan inaan isku sii haysano, saasay ila tahay aniga, saasaana wanaagsan.
because micnihi maadaama as jecel aan isqabno, macna ma noo keenaysa camal channelka inaan magaca ka bedelno?
Ah. Wax macnaa ma only magac la bedelo, wax saas lagu bedelo.
Ah, maadaama iyada badhan aa haysata, Iqra dhan aa haysataa.
Ah.
Maasha Allah, maanta su-aal oo jilicsanaa Okay, Iqroy, macnihii ku Iqro, su-aasha kale ku weydiina waxaa waye, adiga hamigaaga ma ahaad inaad wax jishid waayado? Macnihii dadbo wuxuu ku hamiyaa lagdis camal. Aniga waagigii yaraa oo hataa iskooleyda marka ahaa oo kale waa jeclaan jira, ayagoo hataa iskooley ahayn oo kale dugsiga intaa u dhunto, meel cidla intaa fadhiista, anaa isla hadli jira, riwaayado camal aa sameyn jira, laba qof aa iska dhigi jira, ma fahamtay?
Sax.
Qofo wuxuu ku hamiyaa riwaayad inaad jiro oo ku hamin jira, laakiin haddana waa jira, soo maha?
Aada weyn. Sax.
Marka adiga hamigaaga mu aha inaad majaajilisto noqoto, wax jishid, mise hadday kugu dhalatay?
Hadda markii hore aan iskuulka aan dhigan jiray, waqtiga taabuurka, dadka nashiidooyinka iyo riwaayadaha iyo la isku qori jiray ayaa ka mid ahay.
Ah, sax. Aa isku qori jira, sax. Yeah.
Laakiin niyad ahaanteyda, in runta laga hadlaa fiican, niyad ahaanteyda Iqro maanta aan YouTube soo fadhiisanayso, social media soo dhex galaysa, ani ahaanteyda niyadeeda mayna ku jirin.
Okay, hay, maasha Allah, waa su-aal aad u wanaagsan. Saa ugu jawaabta, jawaabtaada waa waxaan ku leeyahay is good girl.
Hay.
Ay, you are codkaaga hoosow kor u qaado.
Luqadaada iga gadan waa diyaaray.
Okay, adiga waaye.
Aha.
Social media waa ku soo qaraabanay, waa ku soo wareeganay. Hadda waxaa laga rabaa wadanka, qof kasta markuu wadanka soo galayo waxbuu dhib ku noqdaa. Cabdulaahi, wadankan hadda aan joogno goormaa soo gashay? Micni dhibta kugu qabsata camal, ileen qof kasta wadanku markuu ku cusub yahay dhibaa ku qabsanay. Afka ha dhihin ilaahu beerka aan gelin, xaalado kale ha dhihin. Markuu qofku ku cusub yahay wadankiisa uu joogin, waxyaalo la kulmaa. Marka wadankan adiga maxaa kugu la kulantay?
Okay, waxaan la kulmay inaan dareemayo inaan waddankayga joogin.
Aa la kulantay, sax.
Ah.
Okay, maasha Allah. Xagga afka iyo waxba makaa qabsan?
Walaas taas maaha
Mama shuka ma lagu dhihin?
Ama waddankaygii xoogaa waddankayga.
Ay, adiga maasha Allah, inkastoo aad dal mar ahayd, atrishadan ma soo jeedahay su-aasha naftirkeeda meel ugu jeedi ma fahmino.
Haye.
Faanol fara kama qodno. Su-aasha xaajigaaga aa weydiiyey adigana ku weydiinaya iyo xaajigaaga, soo maha?
Aada weyn.
Okay, wadankaa markaa soo galaysay maxaa dhib aa kala kulantay? Afka ha dhihin, xaaladda kale guud ha dhihin, because waa saa hadda hore ugu dhawaajiibo, qof kasta wadankiisa markuu yahay wadan kale uu imaanayo waxbuu la kulmaaya.
Aada weyn.
Haye, marka maxaa kala kulantay wadankaa markaa imaatay?
Wallaahi waa markii igu koowaad oo safar aan ku imaado Nairobi, oo qof oo meelo kale soo safartay oo meelo kale soo marmartay maan ahayn.
Haye. Sax.
Saasay tahane caqabad hadda oo gooni kalama kulmin. Luqadda soo luqadaan aqoon haddaad timaadaba adiga waa la yaabi lahayd.
Sax.
Laakiin waxaa ku oo la kulma, ma taqaannaa, ninkoodii naagtoodan kala saari waaya.
Ah. Oo sidee ah asxaabta
Ayaga dhan tinta u wada xiran mahayno yaa ninoo wax kaa gato dukaan walaashay laheedaa joogi jiray.
Haye. Maxaa waxyaalaha kale ma lagu garto ninka iyo naagta waxaa lagu kala gargarhaya jire.
Haa, wax lagu gargarahayo jira maayno adaa loo tilmo wax madax xiran leh meel soo wala maraayo.
Madax ku dhugsano madow la arkaysa.
Haa, oo kutugsano war waxaan naag miya mise waa nin alultimo waa la qabsaday.
Adi madaxoodaa la yaabtay.
Madaxoodaa la yaabay.
Maama shuka ma lagu dhihin adi naftirkaa maano. Horta maasha Allah, waqtigana wuuna haya asxaabtaana, maasha Allah, maadaama uu waqtigooda isiiyeen, aad u mahadsantihiin lamaanaha quruxda badan.
Adaa mudan walaashay.
Inkastoo su'aalo fiican aan sii weydiiyey, maadaama uu deg deg igu jiro aan u soo qorqortay, rag iska dhicisa ku jiro, fahmino,
Sax.
ma fahantay? Oradaa ku soo qoray su'aalo badan oo maskaxda degan ma soo qoray, laakiin insha Allah biidnaa kariim wax ra'yi aa qabtiin oo kale dadkan oo kale horna waa u aragteen, Iqra Official iyo xaajigeeda waa ku aragteen TikTok, Facebook, waxaa ku dhahay YouTube, meel kasta waa ku aragteen, ma fahantay? Haddaa ra'yi kale aa aaminsantihiin iniga oo kale aa isleedahay su-aashaas Sumeeye iniga isku dhawey su-aashaas weydii, xagga commentiga xagga commentiga igu soo qor.
Noo soo dhex naxariista leh asxaabta Shume way adagiini.
Waxaan ku dhahay hil iyo heebo iyo gala tol iyo noqdo iyo qaraabo, maadaama intii aan haystaba ku qofa su'aalo
Shumey,
Ila arkaa bisad.
Shumey, adaana kulule.
ya.
Ha isii arkaan
Shumey, adaana kulule, asxaabta maana balansee.
Asxaabtaa dhahoyaa su'aalo iisoo qoro aa dadkan weydiiyey.
Mabi arkayside.
Oo cada.
Asxaabtaada inay xaasidinka hadda ugu jeedaa maayno.
Ee qolka makasaayo gurigaa deganay waddada loo maraya.
Qof hurdaysa inuu imaado ada kaamirada ma soo ag dhigi kartaa?
See camal waa daaha hataa leeb shaqadeyda waa waxaas inuu dhaho abaay wejiga iska dhaq soo fariisa inta.
Haa, shaqada ma.
Maasha Allah. Anyway,
Shumey way soo dhigata asxaabi waa ujeedin. Su'aalaha noo soo qora ma xumo, laakiin noo naxariista.
insha Allah biidna kariim.
Naxariista alla lagama taga dee. Waa dad miskiin yaal anana waad ujeedin saan baa u dhididoonaay.
Maasha Allah, naxariis. Markay buugga arkeen iyo qalinka markay arkeen Waa yaabeen, waxay is dheheen maanta imtixaanka.
Buugga guriga dhanaa qoran, maxaa oo su-aala adiga waa naxameed.
Buugga iniga waa ogtihiin saa taariikhda ku maro. Anyway, aad waa mahadsantihiin sida sharafta badan oo waqtigiin ii siiseen. Waqtigiin waxa oo micnihii la qaybsan karo ma aha, because waa muhiim, waqtigaaga wuu fiican tahay maadaama aa waqtigiina ay siiseen. Aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah biidna karim. Iqra Official qofka ka siinina hadda soo barto. Insha Allah biidna karim, linkigoodna hoosa soo dhigaya, hala soo booqdo channelkooda. Meesha ay ugu ceebeynina Shimey Baby, teamka Shimey Baby aan hana dhaha.